Qaala almualif raximah llahu tacaala wajazaahu llahu cana khayra jazaa'ihi. Waliyaxdaran cujbaan riyaaan walxasad walixtiqaaran ligayrihi bilictilaa. Ahey, wuxuu yidhi waliyaxdaran ha ka digtoonaado qofkii qaari'ul qur-aanka ah, qur-aanka yaqaanay, cujban isla camal weyni ha ka digtoonaado, riyaa'an wa riyaa'an istususna ha ka digtoonaado, walixtiqaara iyo sid ha ka digtoonaado, ligayrihi kayrkiisa u yaso oo qofka kale u yaso, yidhaahdo war waxaan qur-aanka ilaahayba ma yaqaano, hebel qur-aan ma dhigan, anugu waa ka fiicana, qur-aankaan aqaana, oo qur-aankii kariimkaa meeshuu tawaaduc iyo khayr uu soo kordhin lahaa kibir uu kordhiyo. Walyaxdaran ha ka digtoonaado cujban isla camal weyni ha ka digtoonaado, walxasada riyaaan wa riyaaan ha ka digtoonaado, walxasada xasad ha ka digtoonaado, walixtiqaara iyo sida ka digtoonaado, ligayrihi kayrkiisuu yaso, bilictilaa'i kornoqod uu ku yaso, calaa khayri uu ka koreeyo. Marka waxaa leeyahay hebel subaca hal aayada ma gafo, asagiina xoogaa maadaama qur-aanka uu yaqaano ayuu wuxuu isku qabsanaya qofku inuu qof waxweyn maaragta sameeye uu yahay. Qur-aanka in la barto sharaf weeye, aad iyo aad bayna u qiimo badan tahay. Qof kasta qur-aanka yaqaana wuxuu ka fiican yahay qof aan qur-aanka aqoon. Mar walba qur-aanka la akhriyo ama la yaqaano waa qiimo ilaahay qofka siiyey, laakiin sharaftaas iyo qiimahaas inaad dadkii kale ku yastid oo ku aflagaadaysid oo dhahdid qofkan qur-aanka ma yaqaano waa laga fiican yahay. Cujbiga marka waxaa la yidhaha isticdaamu nicmati warukuuni ilayha maca nisyaani nisbatiha ila almuncim. Waa qofku inuu nicmadu la weynaato, weyneeyo ilaahay siiyey, una iisho, asagoo weliba allihii u nicmeeyey hilmaamaya. Marka cujbigu qofka jirkiisu ku imaan karaa, jamaalkiisa, sixadiisa, caafimaadkiisa ayuu isla yaabyaabaya, laakiin maca daalika allihii muncimka ahaa ee u nicmeeyey in waxaa nicmo ilaahay uu ku galladaystay ay tahay ma uu dhaagahayo. Walyaxdaran ha ka digtoonaado qofkii qaari ahaa iyo xaafidkiiba cujban isla camal weyni, ru'yatul acmaali wasticdaamuhaa, camalkii inaad aragti weynayso, iyo walixtiqaara iyo sid ligayrihi uu yaso, bilictilaa kornoqodna uu ku yaso, macnaha iska koryeelid, iska koryeelid qofka kale iska koryeelo. Xasadku isago waxaa la yidhaahdaa tamanaa zawaalu nicamillaahi tacaala can akhiika almuslim, walaalkaaga muslimkaa nicmada uu haysto inay ka zuusho inaad jeclaatid baa xasad la yidhaahda. Nicmada uu walaalkaaga muslimkaa haysto inay ka wareegto oo ka zuusho inaad jeclaatid, ama adiga ha ku soo aado ama yayse ku soo aado. Asbaab badan baa keentaa la yidhi. Wa acdama asbaabi alcadaawati waxaa weeyaa la yidhi faina man adaahu insaanu waqadiba calayhi tawallada minhu alxiqdu. Meelaha uu ka dhasha xasadku waxaa ka mid ah xiqdiga, urgunudka. Qof baa dee ku dhibaataynaya xoogaa, marka qofkii xiqdi baa halkaas ka dhalan kara. Waa u carootay, caradiina hadda inaa u daahirisid ma awoodid, xiqdi baa ka imaanaya almuqtadi lilintiqaami. Marka qofku markaa qofka carooday inaa ka argoosataa damcaysaa, hadduu ka caajiso marka waxay noqonaysaa inuu qofkaas caloosha wax ugu qaado qofka. Waacdamu marka cilaajkiisa iyo daawadiisu xasadka waxaa weeye an taclama ana alkulla bitaqdiiri illaahi tacaala. Waxa qofkan u haysto aad ku xasdaysid, hadday cilmigu kaa badan yahay, hadduu kaa xoolo badan yahay, hadduu kaa dadaal badan yahay, hadduu kaa qurux badan yahay, hadduu kaa ilmo fiican yahay, wuxuu ilaahay baa bixiya. Allihii bixiyo weydiiso. Marka qofka xasuudka waxay lamid tahaa layidhi qof ilaahay dagaal kula jiro camal weeyaan, oo ilaahay siduu ilaahay wax u rabay ka xun, ilaahay muxuu saa u yeelay camal qof su-aal uga jirta wey.
Marka sidaas ayaa la rabaa weye, Ilahay xaggiis wuxuu inay ka ahaadeen. Wa an tatadakara madaara alxasadi fi ddiini waaddunya, waa inaa xusuusataa diinka iyo adduunyada dhibaatooyinka xasadka u keeni karo. Ama fi ddiini fasukhduka liqadaa'i illaahi wa karaahatuka liminxatihi allatii qasamaha bayna cibaadihi. Macnaha waxa weeye, dhibaatada xasadku adduunka leeyahay waxay tahay inaa Ilaahay xukunkiisa u caraysan tahay oo dhibsanaysid qaybta sida Ilaahay wax u qaybiyey aa ka xun tahay. Ama adduunyada waxa weeye waad ku dhibaatoonaysaa, waana qami iyo murugo daa'ima. Maxaa yeelay Ilaahay qofkii aa xasdaysa inuusan usii badiyaa suurtagala. Sidoo kale qofku ha ka digtoonaado inuu kayrkii yaso, oo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxaa ugu filan walaalkii muslima inuu yaso. Asagana waxaa yasidda uga badbaadi kartaa, lagu daaweeyaa, inuu qofku Ilaahay garto, naftiisana uu garto. Marka Ilaahay cadamadiisa kibir iyo isla weynin inaad kula hor timaadid, Ilaahay inuusan kaa istaahilin baa ogaanaysa. Midda kale, naftaadu naf xaqiira ah, dembiile ah, qofka aad yasaysidba hadday rabto ka liidataa, naf ka liidataa kugu jirta. Marka maxaad qof kala yastaa? Taasna saasaa laga rabaa. Marka iska ilaali.
واستعمل المأثور من ذكر دعاء، وكذاك تسبيح وتهليل جلا، ويراقب المولى بسر والعلان، وعلى الإله بكل أمر عولا.
Cajiib weeye. Wuxuu yidhi: wastacmil, isticmaal, alma'huura, midkii la soo guuriyey, can inabiyi laga soo guuriyey, sala Allahu wasalam calayh, oo min dikrin, Ilaahay xuskiisa ah, ducaa'in wa ducaa'in, ducihii ah. Wakadaaka waxaa lamida tasbiixun, wakadalika tasbiixun baa lamid ah, tasbiixdii iyo watahliilun, towxiidsi, tasbiixaas iyo tahliilkaasoo jalaa daahiray. Wayuraaqibu, qofku waa inuu qalbiga ku qabtaa, qalbiga ku xifdiyaa, almawlaa, allihii naasirka ahaa, bisirin, fii xaali siri, qarsoodida xaaladeeda, iyo walcalan.
وعلى الإله بكل أمر عولا.
Wacawilan, cusko oo cusko, cala ilaahi, Ilaahay cusko, bikulli amrin, amar kastana Ilaahay cusko, Ilahay u tala saaro amar kasta oo min umuurika ka mid ah. Cawilan cala Allaahi tacaala, Ilaahay u tala saaro. Awooddaada iyo xooggaaga iyo xirfadaada iyo xeeshaada iyo shaqadaada iyo midna ha ku kalsoonaan umuurta Ilaahay subxaana. Wa ufawidu amrii ila Allah, arrintayda Ilaahay baan u bandhiganahayaa. Marka saas weeye. Wastacmil, isticmaal, alma'huura, midkii la soo guuriyey, can inabiyi, nabiga suuban laga soo guuriyey, sala Allahu wasalam calayh, oo min dikrin, dikri ah, ducaa'in wa ducaa'in, ducaa. Wakadalika tasbiixun baa lamida, alla hufid iyo watahliilun, tawxiidsi oo jalaa markaas daahiray.
ويراقب المولى.
Wayuraaqibu, wa an yuraaqiba baa laga wadaa. Qofkii waa inuu qalbiga ka dhowraa. Wa yuraaqib almawla, Ilaahay buu qalbiga ku qabanaya. Macnaha muraaqabadu waxa weeye, Ilaahay waa kuu jeedaa, waa kula socdaa, waa kaa warqabaa, wax kastoo samaynaysa wuu ku ogyahay, qalbigaaga waa ogyahay, jawaarixdaada waa ogyahay, waxaad niyeysantahay waa ogyahay, dhaqdhaqaaqaaga waa ogyahay. Muraaqabadu saas waa.
ويراقب المولى, inuu muraaqabayo,
bisirin, fi xaala siriya, walcalan, markaa keligaa tahay, markaa dadka ku dhex jirtidba. Dad waxaa jira dadka markay ku dhex jiraan Ilaahay caasiya oo iskala waawaaya oo kala babata. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo keligood markay noqdaan Ilaahay caasiya, laakiin dadka ka xishooda xoogaa. Waa kaas weeye. Wacala ilaahi bikulli amrin cawilan. Wacawilan waa ficil amr, tala saaro oo tala saaro, cusko oo cusko, bikulli amrin, amar kasta oo min umuuri ka mid ah, cala ilaahi isaga. Yacni wuxuu joogaa u jeedaa ina min jumlati shiyami, dabeecooyinka waxaa ka mid ah, alxamiidati, isticmaalu lma'huur ay alwaaridi can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo min adikri, dikrigii ah, iyo waducaai, ducadii ah, iyo watasbiixi, tasbiixdii, iyo watahliil, iyo wamuraaqabatu lmawlaa, Ilaahayna qalbiga ku haysi, fi siri, fi xaali siriya walcalaaniyat, واعتماده calayhi, Ilaahay inuu cuskado, fi jamiici umuurihi, lianna bidalika kullihi tanfatixu calayhi anwaaru lmacaarifi, alla aqoonta nuuryaalkeeda kuu furmaysa, wayansharixu suduuru, ayaa ku sharaxmaya, watanfajiru min qalbihi, qofka qalbigiisa waxaa kasoo burqanaysa Yanaabiicu lxikami, xikmadda ilayaalkeeda, iyo yanaabiicu lxikami, xikmooyinka ilayaalkeeda, waladaa'if. Ilahayna cilmigiisa xaalkiisu barakayna. Marka waxa weeye adkaartii laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtid iyo ducooyinkii waxay ku idil yihiin oo agtarkoodii uu shiikhu ku qoray intuu awoodo, Imaam Nawawi uu ku qoray kitaabka la yidhaha Adkaar, Aladkaar min kalaami Sayid Alabraar, kitaabka la yidhaha Adkaaru Nawawi, kitaabkaas la rabaa. Marka culimmadu waxay dhihi jireen baa la yidhi: bici daara washtari aladkaara, gurigaaga iska gad, Adkaaru Nawawi kusoo gado. Macnaa kitaabkaas Imaamu Nawawi wuxuu ku qoray intiiba suurtagal ah dikri nebiga ka soo arooray ma jiro ilaa waa ku qoray calayhi salaatu wasalaam, oo xaalad kaste, safar haddaa dikriga safarka markaa safraysa dikrigeeda, markaa safarka ka soo gashay dikrigeeda, markaa guriga joogtay dikrigeeda, markaa suuqa joogtay dikrigeeda, markaa masaajidka joogtay dikrigeeda, markaa seexanaysa dikrigeeda, markaa soo toosaysa, kulli wuu ku qoray Imaam Nawawi. Marka ayaan dhaweyd baa halkan ku dhamaynay, Ilahay noo suura gelaya in akhrino. Kitaab cajiib wey kitaabkaas. Marka masaa'il kaloo badanna wuu ku qorayaa. Saa waa ninku waa Imaam Nawawi, moogta nin Ilaahay cilmi siiye wey, ama fad Ilahay isku taray. Waxiiba dikri ah oo Ilaahay nabiga ka soo arooray oo awooddiisu ay gaartay meeshaas ku soo qoray. Wuxuu isku helayaa, wuxuu isku dayay wax kaste, wax walbe, umuur kastoo jirta inuu dikri nabiga ka soo arooray u helo calayhi salaatu wasalaam. Meel kaste oo loo dhaqaaqo dikri nabiga ka soo arooray ku qoraya. Ka soo socodha marka.
ذا بعض آداب لقارئ واطلبا باق من التبيان وانحو مكملا.
Kitaab kaluu noo ishaari doonaa oo asna kitaabaha Imaam Nawawi ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: daa midkan madkuurkaahi bacdu aadaabin, aadaabtii qayb ka mida weeye, aadaabtoo liqaarin qur'aanka ninkii akhrinaya u sugnaatay. Wadluban dalab oo dalab, wadliban buu yidhi, waa laxni, wadluban dalab oo dalab, baaqin ay baaqi ladkaari, baaqil aadaabi dheh, aadaabta inteeda kaloo soo hartay, min atibyaani, kitaabka la yidhaahdo Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, kitaabkaas ka dalab. Wanxu u qasad kitaabkaas mukamilan xaalatay midkii dhammaystiraya aadaabtii, aadaabtaas dhammaystir. Macnaha aadaabta haddaad rabtid qofka qur'aanka yaqaana aadaabtiisa, inta kale intaan kuu sheega maahan. Mutacalimka qur'aanka baranhaya aadaabtiisa haddaad rabtid, mucallimka dadka waxbaraya aadaabta laga raba haddaad rabtid, waxaad ka dalabtaa intaan kuu sheega maahana inta kale Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan oo Imaamu Nawawi uu leeyahay asaga. Kitaab cajiiba wey, waana kitaab yar oo kitaabkan kala barkiis kasii yar wey, oo markaa la akhriyo wey. Haddii Ilahay noo suuragelay baa akhrin doona. Daa midkaani marka madkuurkaani bacdu aadaabin, aadaabtii qayb ka mida weeye, aadaabtaasoo liqaari'i lqur'aani u sugnaatay. Wadluban dalab oo dalab libaaqin intii baaqin intii soo hartay min atibyaani, kitaabka la yidhaha Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan ka dalab. Wanxu u qasad kitaabkaas mukamilan xaalaatahay midkii dhammaystiraya lahaa aadaabtaas. Kitaabkaas marka kitaab cajiiba wey oo xerta iyo culimmada iyo waxaan ugu baaqi lahaa qof kasta waa inuu haystaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, iyo sidoo kale kitaabka Imaam Nawawi uu leeyahay Adkaarka oo hadda aan sheegahay, Aladkaar min kalaami Sayid Alabraar. Kitaabkaas labada kitaabba waa muhim, labada Imaam Nawawi baa iskale, ninka cajiibka ah iskale oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u furay cilmiga. Weligiis ma guursan baa layidhi, weligiis allihii ma guursan, ma uusan guursan Imaam Nawawi, reere iyo midna ma lahayn.
Daa marka midka kani bacdu aadaabin, aadaab qayb ka mid aadaabto liqaari sugnaatay. Wadluban dalab baaqin inta soo hartay min atibyaani, Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, wanxu qasad mukamilan.
Yacni wuxuu ujeedaa ay ina daa ay maa dukira wixii lasoo sheegay min alaadaabi huwa bacdu aadaabi alqur'aani iyo walxaafidi, aadaabi alqaariyi walxaafidi, xaafidki iyo qaarigi. Wain aradta haddaad doonayso macrifata albaaqi fadlubanhu ka dalab min atibyaani fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaami Muxyidiin Annawawi. Wuxuu u qasa dalika alkitaab, kitaabkaas, xaala kownika mukamilan minhu, adoo dhammaystiraysa. Waayahay, wafi nasaaixi kitaabka la waxaa ku sugan ina litilaawati, qur'aanka akhrintiisa, aadaam baa u sugnaatay daahiratan wa baatinatan. Laa yakuunu walaa yakuunu lilcabdi, addoonkana, walaa yakuunu lcabdu ma ka mid noqonayo min ataaliina qofkii kuwa dadka qur'aanka akhriya Ahay xaqiiqatan aladiina taskuu tilaawatuhum kama mid noqonahay ilaa inuu aadaabta la yimaado maahan. Mana noqonahay Ilahay agtiisa makaano fiican ilaa aadaabtaas inuu sameeyo maahan qof. Aadaabta Qur-aanka midda ugu weyn waxaa kamid ah an yakuuna taali fii tilaawatihi mukhlisan lillahi tacaala. Qofka Qur-aanka akhrinayo, marka akhrinayo horta Ilahay dartii inuu la jeedo, Rabbulciza inuu ugu dhowaado, asaga agtiisa sharaf ka helo qasadku waa inuu yahay. Wamuriidan bihaa wajha Allahi alkariim, Ilahay wejigiisa ridihiisa waa inuu ku raadinaya kariimka deeqsiga. Wataqaruba ilayhi walfawza bithawaabihi, Ilahay thawaabkiisa inuu ku jiro. Walaa yakuuna wanuusan muraa'iyan, mid dadka istusa, walaa mutasanica, mid dadka isku sacneeya, walaa mutazayinan lilmakhluuqiina, makhluuqiinta mid isku u lalabista, walaa daaliban bitilaawatihi shay-an min alxuduudi alcaajilati. Akhrinta Qur-aanka uu akhrinayo wax adduunye ah waa inuusan ku dalbayn wey, iyo walaqraadi alfaaniyati. Wa an yakuuna waa inuu ahada mumtali'a asiri waalqalbi bicadamati almutakalimi, Ilaah hadlahaya subxaana wa tacaala weyninkiisa qalbigiisa iyo qofku inuu ka buuxayo cadamadiisa. Ahey, khaadican lijalaalihi, khaashica alqalbi, qalbigiisu khushuucsan yahay, waljawaarix, xataa kaanahu min tacdiimi wa khushuuci waaqifun bayna yadi Illaahi tacaala. Qur-aanka markuu akhrinayo siduu asagoo Ilaahay hortaagan oo kale waa inuu akhriyaa weeye. Ilaan Qur-aankan kariimkaahi wanaag badan iyo sharaf badan buu leeyahay. Sharaftaas waxaa lagu gaari karaa marka hore inaa samaysi weyn. Imaam Nawawi wuxuu ku yiri, buu yiri kitaabkiisa Adkaarka: yanbaqii, waxaa habboon, an yuxaafida calaa tilaawatihi leylan wa nahaaran. Qofka Qur-aanka akhrintiisa marna waanu iska qalalin, safaran iyo waxadaran, safaran safarka iyo waxadaran waanu iska qalalin wey. Waqad kaanat lisalafi, waxaa u sugnaatay, caadaatun mukhtalifatu, caadooyin kala duwan bay salafu saalix lahaan jireen xagga Qur-aanka akhrintiisa, fi lqadri alladii yakhtimuuna fiihi. Fakana jamaacatu minhum yakhtimuuna fi kulli shahrin, fi kulli shahrayni khatmatan. 2 biloodoo kaste qaarkood hal khatmay dhammayn jireen. Oo waxa weye maalinta waa xisib. Marka ninkaas xisib buu akrinaya. Hadda ogow, xisib aad daa'imtid baa wuxuu ka fiican yahay ayaan intaad Qur-aanka qajajicisid oo bulbulisid inaad iska daysid. Xisib aad daa'imtaa ka fiican. Xisib iyo wixii ka badan haddaad daa'imi kartid, sida la rabaa waa saas. Qaarna bishiiba hal mar bay khatimi jireen, qaar kasta 10kii hameenay kasta hal mar bay khatimi jireen, qaar kasta sideeddii hameenay kasta mar bay khatimi jireen, qaar kastana maalin usbuuc walba mar bay khatimi jireen. Waxaana la yidhi hada ficlu lakthariina min asalaf wey, salafku siday u badnaayeen wey. Ummaddeena Soomaaliyana dad badan oo saasaa ku mudan. Wa aakharuuna fi kulli sitti layaalin, inkastoo culimmada qaar laga sheegay dee ma Suuratulbaqara ma 6 7 beri oo dhan baa Suuratulbaqara sugaysa oo aad akrin weyd. Macnaa hal subax kaliya ma akhrisaa Suuratulbaqara? Marka ma 7 beri inay kugu soo wareegtaa sugaysa? Macnaa way la yar tahay wey. Laakiin ninkii maalin kasta subax akhriya oo ka adkaada rajul wey. Subax inta u kaasa xisib haddaad daa'imtid, waxaa ka fiican tahay qofkan daa'imina ayaa markuu joogo mar soo qaada inta soo baraarugo Qur-aanka. Marka sida ugu fiican oo madadkiisa lagu gaara, qofku raatib inuu leeyahay wey. Raatib uusan goynin waa inuu leeyahay. Nin sheekhoo culummada hadda magaalada joogta kamid ah wuxuu igu yidhi, sheekh oo sheekhayaga ahaaba wardi ahaan wuxuu noo faru yidhi qof walbe in uusan ka tegin. Macalin Nuur Maxamed Siyaad baa na faray buu yidhi, Allah u raxmade. Marka wuxuu na faray buu yidhi jus Qur'aan hameen walba qof walba inuu akhriyo oon laga tegin. Waa wardi raatiba marka mogta jus Qur'aan. Marka wuxuu yidhi juskaas Qur-aanka 30 iyo dhowr sano hal habeen kamaana tegin buu yidhi. Marka 30 iyo dhowr sano hal mar inaan laga tegin wardigii Qur'aankaas, hal mar inaa soddonkaas iyo dhowr sano ka badan inuusan qofkaas hal habeen inuusan goyn, waa karaamo manqabo Ilaahay wey, wax aad u siyaadaa wey, Ilaahay bixiya. Dad badan oo saasaa jira marka oo ahlu khayr ahoo 70 sano, 60 sano hal mar uusan subacu ka baaqan, hal mar jallaadkiisa uusan ka baaqan. Marka Ilaahay waa kugu amaal marinaya. Marka baaqasha waxa la isku soo dhaafay waa taas. Marka Qur'aanku inuu wardi khaasa kuu leeyahay oo aadan ka tegin intuu raba ha la ekaado, ilaa dadku isku tan maahan. Ninbaa wuxuu akhriyaa maalin kasta dhammeeya, ninbaa muxuu ahay maalin kasta rubac raatib u yahay noloshiisaba saasa, afar meelood meel Qur-aanka inuu akhriyo. Suuratulbaqara uu ka soo bilaabayaa, Suuratul Ancaam buu dhammaynaya, rubac kaloo halkaa ka dhifanaya, Miusaad buu ka bilaabaya, macnaa Suuratul Acraaf, Alxamdu kaafi buu dhammaynaya, kaafiyuu ku geynaya, kan kale labada kale saas ku dhammaynaya. Marka dad baa saasa sheekh. Marka waa in Qur'aanka kariimka marka raatib waa inuu ku leeyahay. Adigu wixii raatib aa ka dhigatid iyo kaa baaqan. Hadda intaas aan soo sheegnay aadaabna la imow.
Qaar maalin kastay dhammayn jireen. Waxaa ugu badnaa Imaamu Nawawi kitaabkiisaas Atibyaan fi Aadaab wuxuu ku qoray, dadka ugu badan oo aan la yaabna waxaa kamid ahaa buu yidhi jamaacatun, qolo Qur'aanka afar goorna habeenkii dhammayn jireen, afarna maalintii dhammayn jireen. Marka markuu ka sheekaynaya wuxuu leeyahay: wahada min khawaariq alcaadaat, waxay kamid tahay waxyaalaha khaariq alcaadada. Taasi wax caadiya ma ahan, waa wax Ilaahay keliya uu bixin karo, la yaab la wey. Ha, sababta waxaaba lala yaabaya maalintii hal mar in la dhammayn karo, taasaaba mucjisaa soo maahan oo aad u weyn. Marka saas waa. Wakathiirun yakhtimuuna fi kulli yawmin wa leylatin khatma. Macnaa qaarna Qur-aanka oo dhan baa daba garanaysa. Rag baa jiray oo kitaabkaas Tibyaan uu ku qoray sheikhu, rag waxaa jira hal ragcaa ku dhammayn jira Qur-aanka oo dhan, hal ragco keliya. Sayid Cusmaan ayaa kamid ah akhyaartaas. Sayid Cusmaan ayaa kamid ah, hal ragcay Qur-aanka dhan ku dhammayn jireen kow kulligiis. Ilaahay darajadaasana gaarsiiyo iyo ka badan oo Ilaahay uu bixiyo. Uma aduxaa sallii walaa tadaci lfikar bihujuumi mowtin wataxasuri walbilaa. Uma markaas bacdigeed salli tuko adduxaa, salaata duxaa tuko, salaatu duxadii. Walaa tadaci lfikar, fakarkii ha ka tegin ku fakeridii, bihujuumi mowtin, mowtka kusoo kadintiisa aa ku fakertid, iyo wataxasuri, qoomamayntii, calaa maa dayactahu min cumrika, cumrigaaga waxaad ka dayacday aa ka qoomamaysid, iyo walbilaa, baaliyoobid, filqabri lagu baaliyoobo inaad ka fikirta, ilaa qabrigaa lagu dhex baaba'ahayaa mogta oo lagu dhex baaliyoobahaya. Arrintaasoo dhan marka iska ilaali. Waaya, wuxuu yidhi: uma markaas bacdigee salli tuko adduxaa, salaata duxaa, salaada la yidhaha salaata duxada tuko. Macnaha shiikhu wuxuu noo wadaa waqtiga sidaan u qaybaysan lahayn oo u beeqaamin lahayn. Macnaa markaad soo kacdid, dikriga Ilaahay akhrisatid, Qur'aan akhrisatid, barqa la gaaro, salaatu duxada iyana iskaa gelin. Dadka ahlu khayrka ayaa daa'imaan leeyihin salaatu duxada. Waxyaalaha oo lagu tijaabiyana waxaa kamid ah salaatu duxada qofka aysan ka tegin, faqriga Ilahay uu ka koriyaa baa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waxyaalihii uu ka wariyey Abu Hurayra soo ma ahayn? Wuxuu nebigu: awsaanii khaliili an uutira qabla an anaama, intaana seexan inaan watar tukaduu nebigu ii dardaarmay. Wuxuu kaloo nebigu ii dardaarmay buu yidhi sala Allahu wasalam calayhi wa rakcatay duxaa, labada ragco ragcatu duxaa inaana ka tegin salaatu duxa. Marka cajaa'ib balaad waxyaalaha lagu tijaabay waxaa kaloo kamid ah Ilaahay inuu qofka faqriga uga koriyo salaatu duxada tukashadeeda. Uma markaas bacdigee salli tuko adduxaa, salaata duxaa tuko, walaa tadcil fikar, fakar ha ka tegin, macnaha bihujuumi mowtin, mowtka soo kadintiisa, inuu ku soo weeraro si degdeg ah, iyo wataxasuri, shallayto, calaa maa dayactahu min cumrik, iyo walbilaa, baaliyoobid, filqabri, qabriga dhexdiisa lagu baaliyoobo, qabriga dhexdiisa inaa ku baaba'did oo ku baaliyoobo, qabriga dhexdiisa inaa ku baaba'aysa. Marka sidaas weeye. Camalun bilaa dikri lmaniyati laa athar wa bidikrihi xaqan ka darbi lmucaawal. Wuxuu ku yidhi shiikhu: camalun, camalfal, camalkoo bilaa dikrilmaniyati, geerida xusuusashadeeda la'aanteed ahaaday, laa athara, wax raadihi, fiihi, camalkaa dhexdiisa kuma sugna. Wa bidikrihi, wa camalun, camal, camalkoo multabisun ku dheehan, bidikrihi, dikrilmaniyati, camal oo iyadoo geeri la xusuusan yahay la sameeyena, xaqan uxiqu daalika, arrinkaa waa sugaa xaqan sugude, ka darbi lmucaawila, ka darbi lmucaawila, wuxuu la mid yahay ka darbi lmucaawila, faasyaalkii la garaacidooda qalbiga lagu garaaco oo kale buu la mid yahay. Macnaa qofka qalbigiisu siduu u gariirahayo waxay la mid tahay faas in qalbiga lagala dhacayo markuu mowdka xusuusan yahay qofka. Uma markaas bacdigeed bacda salaati lisraaqi wa qiraa'ati alqur'aani salli duxaa rakcatayni aw arbacan aw sittan aw thamaaniya, ama laba tuko ama afar tuko ama lix tuko ama sideed tuko. Wahiya akharuhaa wa afdaluhaa cala almuctamid. Waxaa ugu badan uguna fadli badan sideed inay tahay baa ugu aktharna waa una afdal. Wa waqtuhaa bayna irtifaaci shamsi walistiwaa'i, waqtigeeduna waa markay qoraxdu soo kor noqoto ilaa laga gaaray istiwaa. Wa afdaluhaa, afdaluhu, waqtigiisa midka u fadli badan, idaa madaa rubcu nahaari. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu alawaabiina xiina tarmadu alfisaalu. Waxa uu yidhi salaatu alawaabiina, kuwa laabashada badan, Ilaahay noqoshada badan salaadooda, xiina waqtigii bay ahaatay tarmadu alfisaalu, ubadka geel ay cagagubyoodaan, markay ciridda ku cagagubyoodaan, xoogaa qoraxdu soo kululaata. Waa kaas xadiiska kale nebigu ku leh: salaatu duxaa tajlibu risqa wa tanfi lfaqra. Salaada salaatu duxa la yidhaahdo.
Macnaha kitaabka la yidhaha Nushat lmajaalis ayaa lagu sheegaa le waxay qofka Ilaahay uga qaadaa risaqay soo jiidaa, faqrigana Ilahay waa uga koriyaa. Risaqana way soo jiidaa, faqrigana Ilahay waa uga koriyaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye sidaa wey. Laa yuxaafidu calaa salaati duxaa ilaa kullu awaabin. Salaatu duxaa ma xifdiyo ilaa qof Ilahay u laabasho badan maahan. Dadka kale way ka tegayaan, way iska hilmaamayaan. Dadka kale way iska hilmaamayaan, way iska dhaafayaan, waxbay iska sameynayaan. Waa kaas wey. Camalun camal. Markaas wuxuu ku yidhi: uma salli, tuka duxaa, salaatu duxadii, walaa tadaci lfikra, fikirkaa ka tegin, bihujuumi mowti, mowdka soo kadintiisa, iyo wataxasuri, shallaytadii, calaa maa dayacta, iyo wataxasuri, shallaytadii aad ka shallaysan tahay, shallaytada xusuusigeeda, iyo walbilaa, baaliyoobid, filqabri lagu baaliyoobo. Camalun camal, camalkoo bilaa dikrilmaniyati, geeriga xusuusigeeda la'aanteeda hada, laa athara, wax raadi, fiihi dhexdiisa masaan. Wabidikrihi wacamalun camal, camalkoo bidikrihaa, dikrilmaniyati ahaadana, xaqan xuqu daalika waa sugaa xaqan, ka darbilmucaawila, faasiyaalka lagu garaacidooda qalbiga lagu garaacayo lamid yahay. Wuxuu yidhi: uma ishtaqil bilcilmi aw bicibaadatin aw bilmaciishati wakhtaranna alafdala. Uma markaas bacdigeed ishtaqil, ku mashquul, bilcilmi, bidalab alcilmi, cilmiga dalabkiisa, aw bicibaadatin, aw ishtaqil, ku mashquul, bicibaadatin, cibaado ku mashquul, aw bilmaciishati, aw bidalabilmaciishati, noloshii dalabkeeda ku mashquul. Wakhtaranna dooro, wakhtaran dooro oo dooro, alafdala, midka fadliga badan oo min haadihi lumuuri halaathati, umuurtan saddexdaa midka fadliga badan ka dooro. Wuxuu yidhi: uma ishtaqil, mashquul, bilcilmi, cilmigii ku mashquul, bidalab alcilmi, cilmiga dalabkiisa. Haddaad taqaanidna baridiisa. Intaa markaa soo samayso, salaatu duxa tukatid, iska joog maahan. Uma ishtaqil bilcilmi, ku mashquul, aw bicibaadatin, cibaado ku mashquul, aw bilmaciishati, aw bidalabilmaciishati, nolosha dalabkeeda ku mashquul. Waqtaran dooro oo dooro, alafdala, midka fadliga badan oo min hadihi alumuuri halaathati, umuurtan saddexdaa ka mid ah. Salaad duxa tuko, cilmiga naafica dalab, tacallum iyo tacliim, barasho iyo barid dadka aa barta, iyo hadday kuu suurtagal tahay ta'liif aad aliftay, iyo kitaabo qoraal aad qoratay, ama cilmiga cibaado ku mashquul markaas oo salaad iyo dikri, qiraa'atulqur'aan iyo tasbiixa, amase wixii aad u baahan tahay oo noloshaadaa raadso wey, raadso wey. Marka hadda waxa weeye dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim muslimat, soo maahan? Intaan la sheegay cilmiga dalabkiisa ugu fadli badan. Wixii aad ka jaahil tahay oo cilmiga ah waa inaad baratid wey. Alistiqaalu bilcilmi aw bilcibaadati. Marka dadku siday isku khilaafsan yihiin wey. Qofka hadduu dee cilmigii yaqaano, inuu cibaadaysto, wax kalena hadda cilmi ciduu bara uusa haysan, inuu cibaadaystaa u fadli badnaanayso. Saas wey. Cilmigiibuu marka sii faahfaahiyey: falicaalimin fadlun calaa man yacbudu fadla albuduuri cala alkawaakibi fi ljala. Wuxuu yidhi: falicaalimin, caalim, fadlun, fadli baa u sugnaaday, calaa man uu ka fadli badan yahay, mankoo yacbudullaaha, yacbudullaaha, Ilaahay caabudhaya, Ilaahay caabudhaya, fadlalbuduuri, ka fadlilbuduuri, dayaxyaalka fadli badnaantoodoo kale lamid ah, calalkawaakibi, xidigaha ay ka fadli badan yihiin, filjalaa, xagga faydnaantana ay uga fadli badan yihiin, xagga faydnaanta uga fadli badan yihiin. Oo shiikhu beydkan wuxuu ka soo qaatay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Abu Daawuud uu wariyey iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: fadlulcaalimi, caalimka fadligiisa, calalcaabidi uu ka fadli badan yahay, ka fadlilqamari, dayaxa fadligiisii oo kale waa la mid, dayaxoo leylatilbadri jooga, calaa saa'irilkawaakibi, xidigaha intooda kaloo soo hartay uu ka fadli badan yahay. Dayaxu xidig xidigaha kamida wey, laakiin xidigaha kale waa ka iftiin badan yahay, soo maahan? Qofka caalimka ah wuxuu uga fadli badan yahay qofka caabidka ah sida dayaxaas uu uga fadli badan yahay xidigaha intooda kale, uga iftiin badan yahay oo kale. Laakiin ogooba, waa ka hadli doona. Horta caalimka laga hadlaya caalim diintiisa ku dhaqmo wey. Caabidka laftiisa la sheegayana yuu ka hoos bixine, waa qof cilmiga yaqaana laakiin shaqadiisu cibaado u badan tahay, ee dadka cilmiga inuu sii bartay, inuu dad bara midna oo badna, shaqadiisaa cibaado u badan. Imaa qof iska cibaadaysanayo wax cilmiya aan aqoon, kaasi hadda booska kumaba jiraba, kaasi booska kuma jiro. Fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun Caalimun mutahatiku, caalim aan diinka ku dhaqmayn ayaa fasaad weyn. Wa akbaru minhu jaahilun mutanasikun, waxaa ka sii weyn qof jaahilahoo iska cibaadaysanaya, wuxuu ku cibaadaysanaya aan aqoon. Humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun, labadooduba waa fitno caalamka joogta. Liman bihimaa fii diinihi yatamasaku, qof yiraa diin baan uga dayanaya. Laa moogtahay caalimkii hadduusan diinta ku camalfalayn, shiikhaasaa samaynhayaa la leeyahay, boqolaal qof buu dhuminhayaa. Marka waa dhib badan yahay. Marka falicaalimin, caalim ninkii la ohan jiray, fadlun baa u sugnaaday calaa man uu ka fadli badan yahay mankoo yacbudu cibaadaysanaya, oo ishtiqaalkiisa camalka uu ku mashquulsan yahay qofuu ka badan yahay weeye ishtiqaalka cilmiga uu ku mashquuli lahaa. Fa ina alcaabida laabudda lahu min alcilm bima yatacallaqu bilcibaadaat. Caabidba maba noqon kara mar hadduusan cilmi aqoon. Fadlalbuduuri ka fadlilbuduuri kuula mid calalkawaakibi uu ka fadli badan yahay filjalaa, xagga faydanka ka fadli badan yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan diinta barashadeeda laga maarmin, nin saxaabiya markuu soo islaamo, faqihuu akhaakum fii diini buu dhihi jiray, war walaalkiin diinta fahansiiya. Nebigu ma dhihi jirin ninkaani saxaabi buu iska noqonayaa, asxaabta barbar looga sii daayo, isagaa nin fiican iska noqonaya. Sida waayahan dambe soo baxdayo, dadku waxay rabaan inay xer iska ahaadaan, diintana isa baran. Wuxuu leeyahay aniga xer hebelaan ka tirsanahay, jamaaca hebelaan ka tirsanahay, hal kitaabna akhrisan maayo. War jamaaca hebel iyo xer hebel salaad kuuma toosin karaan haddaadan adigu aadan wax dhegeysan, oo seke kuuma saxayaan, oo nikaax kuuma saxayaan, oo beec kuu saxmi maayo. Waxaa jiraa la yidhi hadda kahor, waxaa jiraa la yidhi magaalaba waxaa wada joogaa la yidhi nin caalima oo faasiq ah oo nin fiican aan ahayn iyo nin jaahila oo cibaadaysta oo keligiis meel ku cibaadaysta. Marka culimmadii xilligaa joogtaa waxay yidhaahdeen waxaan tijaabinaynaa labadooda midka roon. Koley labadoodu ma roonee, nin inta diinta Ilaahay bartay aan kuna camalfalay, khamriyo cab hadduu raba ah, iyo midkan jaahilkaa cibaadaysanaya. Waxay sameeyeen marka kii caalimka ahaa baa lagu soo hormaray loo yiri. Qofaa marka dhabarkiisa soo galay, Ilaahay uu iskaga dhigaya. Marka caalim baan kaa dhigay, cilmi baan ku baray, saanaan ku yeelay, cilmiga kuma camal fashid, haddaanan ku cadaabin anigu ilaahaagii baan hay kula hadlahay. Labadooda midka roon baa la tijaabinaa moogta. Seef buu inta la baxuu yidhi Ilaahay ka fogow, gadaalka ay ka baxay. Ilaahay wax inta gadaal qof ka soo mara dhabarkiisa ka soo hadla maahan oo makhluuqe. Maxaa marka ninkaa gaarsiiyey? Cilmigiisa wey, cilmiga aqoontuu lahaa buu ku badbaaday. Kii kalaa loo yimid oo meesha iskaga cibaadaysanahayoo yidhi cilmi baan yeelanaya, khatar baan noqonaya, nin mutacabid ha noqonaya, ilaahaagii baan ahay, intaas ay caabudaysa, salaada iska daa, waa kaa fasaxaya, cibaadada iska dhaaf, Qur-aanka akhrinaysa, tukashada, soonka jooji, bas weeyu yidhi. Awal baa malaynaya Ilahay inuu imaanahayo oo saas leeyahay, intaasaaba soo caabuday, halkaasa ku joojinaya. Meeshaasaa waxaa lagu ogaadaa leeyahay qofka jaahilka cibaadaysanaya xataa caalimka faasiqa inuu ka liito uusu u dhoweyn, sababtoo wax uu wax ku kala miisaan baa la arag. Wuxuusan ogeyn Ilaahay inuusan waxaan tilmaamahan Ilaahay inuusan lahayn, ninkaan kama warqabo, saas u haystaa inay sidii fiicneed. Marka halaag khatar waa. Ina alilaaha wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu buu soo qaatay beydkii zubadka ku jiray. Wa kullu man shaksi dhammaantiis shaqsigoo yacmalu camal falay bigayri cilmin acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, lama aqbalo. Marka waxa weeye cibaadada oo cilmi la'aanta ah way dhib badan tahay, way dhib badan tahay. Wuxuu yidhi waxaa jira jahligu waa laba qaybood, midna waa basiid baa la yidhaha, midna waa murakab. Waxaa sii liita oo cudurka dilaaga ah waa jahliga murakabka ah. Waa inaa shayga alcilmu bishayi bikhilaafi maa huwa calayh, shaygan inuu yaqaanuu qofku isku haystaa mana yaqaanin, soo maahan? Taasaa ugu daran. Jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun waman lii bian tadrii biannaka jaahilun. Ina alilaaha Ilaahay iyo wa ahla kulli samaa'ihi, wa ina ahla kulli samaa'ihi, Ilaahay samadiisa, samadaas dhammaanteeda ahalkeeda, waalardi saasaa lagu saxayaa, wa ahla alardi ardada ahalkeeda, xata alxuuta waa laxni ayaduna, xuutu buu yidhi, waa la kordhigahaya, xata alxuuta xataa malaygii, malaygaasoo macnaflil falaa bannaanka quraanyadiisa micigiisa ahaaday, kullun dhammaan yusallii huwa kulligu wuxuu u ducaynayaa, u dhimrinayaa, yaa xabiibu xabiibkaygiiyow, cala aladii midkiibay intaasoo dhan u ducaynayaan, qad callama alkhayra khayrka bara, al unaasa dadka bara, muxasilan xaalu yahay midkii soo xasilanaya lilkhayri khayr. Bal u fiirso.
Ina alilaaha Ilaahay wa ahla kulli samaa'ihi, wa ina ahla kulli samaa'ihi, samadiisa dhammaanteed ahalkooda. Marka samaadka mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu, soo maahan? Wa ina ahla kulli samaawaatihi baa laga wada, samaawaadka Ilaahay dhammaantood ahalkiisa, iyo walardi wa ahla alardi, xata alxuuta malaygii oo maca naflil falaa ahaaday, kullun dhammaan yusallii wuxuu huwa kulligu u ducaynayaa man cala aladii midkii qad callama alkhayra khayrka baray alunaasa dadka, muxasilan xaaluu yahay midkii soo xasilinaya khayrka. Bal fiiri, wuxuu ka soo qaatay xadiiskii kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheikhu tanna ka soo qaatay. Uu yidhi nabigu: fadlulcaalimi, caalimka fadligiisa, cala alcaabidi uu ka fadli badan yahay, ka fadlii aniga fadligayga oo kale weeye, calaa adnaakum kan idinkugu hooseeya aan ka fadli badanahay. In Allaha Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa iyo wa ahla samaawaati ciryaalka ahalkiisa iyo walardiina dhulyaalka ahalkooda, xataa namlata quraanyadii oo ku sugan fii juxriha godkeeda, wa xataa alxuuta malaygii, la yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi dadka midka baro alkhayra khayrka badan. Rawaahu Tirmidiy. Marka fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu duco Ilaahay ma duceeyo, laakiin Ilaahay waxaa xaggiisa waxa weeye wuu u naxariisanaya wey. Asalaatu min Allaahi alraxmatu. Ilaahay baa qofka ku saliya haddaad maqashid, Ilaahow u naxariiso, naxariis ayaa laga wadaa. Wa min almalaa'ikati alistikfaar, malaa'igta xaggeedana Ilaahow u dhaaf ay leeyihin. Wa min alcibaada addoommada kalena adducaa watadaruc baa loo jeeda. Marka qofka cilmiga dadka baraa khayrka uu leeyahay oo isna ku dhaqmaa, intaasoo dhan baa u ducaynaysa. Xataa quraanyo godkeeda iskaga jirta ayaa u soo ducaynaysa qofkan. Man fii dariiqin litacallumi yasluku faila aljinaani lahu dariiqun suhila. Man ruux, ruuxaasoo yasluku qaadahaya, fii dariiqin waddo qaadahaya, litacallumi liajli tacallumi barasho daraaddeed u qaadahaya, fa ila aljinaani lahu dariiqun suhila, fa suhila waxaa loo sahlay, lahu mankaas waxaa loo sahlay, dariiqun dariiq, dariiq oo muusilan ila aljinaani jannooyinka gaarsiinaya. Man ruuxii yasluku qaadahaya, fii dariiqin waddo qaadaya. Beyd miyaa ka horeeya? May, waa saxan. Man ruuxii yasluku qaadahaya, fii dariiqin dariiq qaadahaya, dariiqoo litacallumi barashana u qaadahaya, fa ila aljinaani lahu dariiqun suhila, fa suhila lahu mankaas waxaa loo sahlay dariiqun dariiq, dariiqaasoo muusilun ila aljannati jannada gaarsiinaya. Macnaha qofkii kana wuxuu ka soo qaaday xadiiska nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam: man salaka qofkii qaada dariiqan dariiq, dariiqoo yaltamisu fiihi cilman uu ku dalbahayo, sahala Allaahu Ilaahay wuxuu u sahlay lahu mankaas dariiqan wado, dariiqoo muusilan ila aljannati jannada gaarsiinaya. Warkii ahaa buu soo qaaday. Marka waddo qofka hadduu cilmi waddo fiirida waddada intuu usoo lugaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisuu dalbahayaa, soo maahan? Waddo uu jannada ku galaa isagana Ilaahay u sahlay. Wuxuu yidhi: alcilmu nuurun falaa tuhmil majaalisahu wacmal jamiilan yuraa falfadlu fi kuma socdo. Laa tagsalan hawahsan, taraa waxaa arkaysaa alxirmaana, macnaa hoogga iyo qadiddu, filkasri wasida dhexdeenu ahaa. Marka qofkii raba waddo uu janno ku galahayo inuu qaado, cilmiga ha barto. Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahumaa facalayhi bilcilm. Soo ma? Qofka hadduu rabo adduunyo keliya cilmiga ha barto, hadduu aakhire keli, ilaa rag baa haddaba adduunyadooda ugu shaqaysta cilmigoodii moogta, adduunyo keliya ku shaqaysta. Aakhire keliya hadduu rabana cilmiga ha barto, labadooda hadduu isku rabana cilmiga ha barto. Waa tay kaloo jirtay: khuyira lisulaymaana bayna alcilmi waalmaali fakhtaara alcilm fa ucdiya lahuma. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa loo doorgeliyey cilmigii iyo maalka, markaasuu cilmigii doortay, labadoodiiba waa la isku siiyey. Marka wamalaa'ikun tadacu ljanaaxa lahu.
Idaa yascaa ridan bimaraami mutaqabala. Wa malaa'ikun, malaa'ig baa tadacu janaaxa, garabka u dejinaysa, lahu lidaalib alcilmi, idaa yascaa, marka uu soconhayo, ridan liajli ridan, raadi ahaansho daraaddiis, bimaraamihi, bimadluubihi ay dalbayso, mutaqabbalan ay maqbuulan xaalu yahay midkii la aqbalay, cind Allahi, ilahay agtiisa. Wa malaa'ikun, malaa'ig baa tadacu hiya, malaa'igtu dejinaysa, aljanaaxa, garbaheeda ku dejinaysa, lahu asaga, idaa waqti yascaa uu soconhayo, ridan liajli ridan, rido daraaddiisoo, bimaraamihi ay dalbayso, mutaqabalan ay maqbuulan xaaluu yahay midkii la aqbalay, cind Allahi, ilahi agtiisa laga aqbalay. Marka waxaa la yihi xadiiskan ayaa nin cilmi akhristaa maqlaa la yidhi. Ninku marka nin fiican muunan ahayn, nin qalbi fiican ma ahayn. Malaa'ig baa baallaheeda u dhigaysa qofka daalib cilmiga oo ku kor soconhayaabuu maqlay. Marka wuxuu sameeyey kaba waaweyn buu inta gatay buu masaamiir ku garaacay. Malaa'igtaan rabaa inaan dhiig uga keeno oo kula dul istaaga buu yidhi. Malaa'igtaas la leeyahay baallay noo dhigaysa hadday run tahay ayaan rabaa buu yidhi inaan kula sii dul istaago dhiig kaga keeno. Asagii baa dhiig iska furtaa le, meeshuu ku dhintaa le kow. Marka axaadiista nebiga qofku hadduu mucaaradeeyo oo ka hor yimaado, asagana waa la abaal marinaya. Ninna waxaa leeyahay hadda ka hor wuxuu yidhi shaydaan baa dadka dhagaha oga kaadiya, waa tii layidhi mogta baala shaydaanu fii uduna xadiis ku jirta. See u dhici kartaa buu shaydaan dhegta inuu uga kaadiyo dad? Habeenkiibuu seexday, dhegta asoo kaadi ugu buuxdu soo kacay. Marka qofkii oo sunnada nebiga ku jees jeesa waa la tabatusahayaa wey. Xadiiska waxaa ka fiirsan nebiga ma ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, nabadgeli. Marka adiga caqligaaga inuu waafaqo iyo ra'yigaaga iyo sidaad wax u aragtid shardi maaha. Xadiiska nebiga haddaa istiraahid caqligaaga ha waafaqo, waxaa uma shaqaynaya. Malaa'iku maa marka tadaculjanaaxa, garbihii dejinaysa, lahu daalib cilmiga, idaa waqti yascaa u soconaya, ridan liajli raadin, raadi ahaansho daraaddeed oo bimaraamihi bimadluubihi ay ka raadi tahay, mutaqabilan ay maqbuulan xaalihi mid la aqbala, cind Allahi, ilahay agtiisa. Wallahu subxana wa taala aclam. Rabbana taala alayh.